Rasuulka Abubakar buu u yeeray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Abubakarow, ducaan ku barayaa. Isagaa iyo rasuulka Ilahi bar ducaan ku ducaysto. Abubakar baa odhanaya. Cidda su'aasha keenaysa waa ayo? Waa Abubakar. Abubakar waa kuma? Nebi Maxamed dabadii ummaddan waa ninkii ugu khayrka badnaa, oo nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, aniga dabaday cadceedina u soo bixi mayso una dhici mayso Abubakar nin ka khayr badan. Ninka su'aasha weydiinaya waa ninka miisaanka caynkaasa leh ee odhanaya, ibar duca aan ku ducaysto salaadayda gudaheeda. Su'aasha cidda la weydiinayana waa rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulu rabbi alcaalamiin oo macallinkiisu Jibriil yahay ayaa su'aasha jawaabta ka soo baxaysaa waa jawaab aad u culus oo qof waliba inuu dhagaha u dhigta ay tahay wey. Ummadda Nebi Maxamed ninkii ugu khayrka badnaa su'aashuu nebiga weydiiye, Nebiyullaahi Maxamed oo afdalu alambiyaa uu weydiiyey, jawaab cajaa'ibaa ka soo baxaysa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri sal alay slam, salaadaada markaad tukanayso ku jirto waxaad tidhaahdaa, allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Ducada akhriso. Ducadaas kama u tegi jirin Abubakar. Waa inaa ducada aan laga tegin. Maalinna isagoo rasuulku masaajidka soo galay, nin salaad tukanaya ayuu xagga dambe iska soo taagay. Ninkii salaaddii iyo taxiyaadkii waa dhammaystay, laakiin waa ducaysanayaa. Ducooyinkii uu ku ducaysanayey baa duca la yaab leh baa ku jirtay. Allahuma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, anta Allah aladii laa ilaaha ilaa ant, alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan ku weydiisay an takfira lii fainaka anta alghafuur raxiim. Markaasaa rasuulkii ducadii intuu u bogay ninka ku ducaysanayay ayuu sahayn kari waayey. Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, kaas waa loo dembi dhaafay buu saddex jeer iska daba yiri nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ducooyinka salaadda lagu ducaystay ka mid oo qofku inuu dee barto ay tahay weeyaan.